Maaha, ma laha qabiil iyo waxaas maaha. Dadka qaar baa isle daaroodnimo, war waxaas ma shaqayso baashu. Baashu adeer, adeerkaas baashu waxaas lama eego. Markaas reernimada iyo kan baa wax isku tihiin, waxaas ba siyaasaddu ma taqaano. Siyaasaddu edab darra weeyaan, ma fahanti? Iminka ninkan uu Danay ku dhegay waa nin daarooda. Daaroodnimo ma shaqaynayso, xataa majeerteernimaan shaqaynay. Taa horta ogow. Siyaasaddan laysbalaha Dani wuxuu rabaa inuu ninkan meesha ka tuurto. Wax kalena ninkan lama daba socdo. Xamsi ya in meesha laga tuuraa la rabaa, ma fahanti? War Xamse miyaa lasoo karbaashay? Nin ahay nimankii Dhulbahante, waa Dhulbahante. Horta Dhulbahante midaanu sheegaya iyo nimanka SSC waa nin hee dhaha. Idinku dee nimankaa ogaadeen inaa ma garanaysaa ay idinku soo yari karbaashtaan, qalad bay noqonaysaa. Inkastoo qalad uu iska galay, haddana ninkaa bal iska daaya, ninkaa iska daaya. Anigu saasaan odhan lahaa. Iminka sheekadii halgankiiba de waaba la duwayo. Iminka siyaasaddii Soomaaliyaba de la xoogeynaya, moogta. Anigu siyaasi ahaan waxaan jeclaa siyaasaddan Xasan Sheekh wata iyo buuqan nagu furayba inaynu hawlihii kale ayaa wanaagsanaa, ma garata? Gooja caddeeni aan ku noqono, waayo shaqadan baa wax kalaba laga sheekeyn maayo, ma garata? Ya arrimihii Gooja caddii aa lagu noqda baa nu odhan lahaa. Waxaan laga baxo waxaan sheekadan siyaasadda Soomaaliya Xasan Sheekh baa wadaa oo buuqan la sameeyo rabaa. Markaa ninka nin waloo siyaasaddaa sii duulayaaba dee Xasan Sheekh buu la shaqeynaya, ma garata? Miyaanaysa ahayn? Iminka waxba arrintii halgankiiba waxa weeye hoos buu dhacay, waayo Xamsaa saa yidhi, Danay baa saa yidhi. Ya markaa Puntland waxaan leenahay dee baashi baa idinkaa kula daartaybe. Dee ya nimankii magarasa SSC, nimankii jamaahiirta adeer waa kula daarateen. Nimankaasu dee xoogay way iska yara xishoonayaan oo idinka maadaama halganka ay kula jirtaan ereyo badan idima odhan karaane. Dee nimanka ha kula daarin roodhidan ay sidataan dhabayaci. Anaa runta idiin sheegay, anigu waxaas uma joojiye. Ka daayo walaal, ka daayo oo nimanka hawshoodii la wada, nimanka toodii la wada, toodii ay wadeen la wada. Laakiin haddaa ma waxaad rabtaan markaa idinka in laydin taageero iminka, markaa iminka sheekadii Deni baa soo galay. Iminka waxay haystaa dowladda Soomaaliya iyo Deni, ma garat? Politically barnaamijkii SSC hoos hoos hoostuu gelaya, waayo buuqii hore la waday iyo wixii arrintan baa dee sheekinaysa, ma garat? Ma fahanti? De markaa ma waxa weeye media ma waxaa raba inuu dee magarasa la wareego Dani iyo Xamsa isqahaysanaya. Markaa Dani iyo Puntland matalaya iyo Xamsi ayaa ishaysanaya. Markaa iyo anagu ayaanu na kala taageernaa miya? Ila dadku labadaas ma kala taageerayaan? Waa maya. Arrintii Khaatumee la waday haddaydan dee daacad ka hayn, dadka u sheega oo waxaa wadaan dee joojiya. Ninkan Xamsena ama marxuun ha noqdo ama tuug ha noqdo ee dee adeer sheekadiisa inaga xidha dee. Aniga waa sayla tahay de, ma fahanti? Nimankan Khaatumo hawshooda in la promote gareeyo ayaa laisku ogaa. Sheekadiiba waa bedesheen ba, waxa ka dhigteen dowladdii federaalka iyo maamul goboleed Puntland is haysta. Ya dee ninkii Muusena chance buu helayaa iminka, waaba iminka buuqii xaggaasuu dee u wareegay, ma garateen? Marka sheekadii Gooja Cadde wallahi way sii dabaysaa. Ma arkaysaan horta? Ma arkaysaan horta? Ma idiin muuqata arrintaas aan ka hadlaya? Arrintan Gooja Caddaa xiise badan lahaan jirtay, macnuhu dhadhanka weeyaan. Iminka dhadhankii waxaa ka dhakoolna maxaa tahay? Dhakoolna yuu ku dhegay. War odayga Dhakool waxaan leeyahay, odayga Dhakool waxaan leeyahay, Dhakoolow, adigu siyaasi weyn ma tiiday adeerow. Xamsahan aad ku soo dhegayseed leedahay wuxuu ammaanaya baa laygu yidhi qoladaa Majeerteen. Dhabayaco, Dhabayaco haddaanay kuwadin buu lahaa baa layidhi, magarasa? Dhabayaco siyaasadda Soomaaliya waxba ka noqon maysid. Xamse ma dhabayaca wadata markaa? Marka macnaha Dhakoolow, adigu waad ishandaraabaysaaba. Iminka Xamse yaa wata? Ya Xamse, ninkan Xamse yaa wata? Anigu ma Xamse ma taageersanin, total ma taageersani, ma fahanti? Anigu barnaamijku ma falaqaynaya, laakiin Majeerteen qofkay wataanun baa meeshaa tegay buu yidhi, soo ma? Xamse yaa wataa? Laiga soo jawaab. Waayo Xamse cidda wadata waa la garanaya. Marka arrintaas way boonood bayan bay noqotay arrintaas, soo maad garan? Wixiina way isbedeleen iminka, sidii hore maaha. Hadduu doono Xasan Sheekh raxan weyn buu keenaya marka dambe, wallahi marka dambe hadduu doono raxan weyn buu keenaya. Ya markaa niyow nimankan niyow jamaahiirta Halgankooda yaan la fashilinin. Hoos ka sii haddaan anigu arko, toos baan runta u sheegaya, toos baan runta u sheegaya. Waxaas way qaldan yahay, laga joojiyay nimankaas. Filimaantan la kale Soomaaliya iyo Puntland baa is haysatana, dee nin beri hore isqabsan laydeene, iminka halgan baa socdee, halganka waxba yaan lasoo dhexgelinin, hoos ka siida hala joojiyo. Dhakoolna waxaan leeyahay, waxbaa ninkaa Xamse adigu ha sii durin. Cid reer baa qof madaxweyne ka dhigana waa been waxaasi. Qofka Ilaahay baa u dooraa ra-iisul wasaare, ninkan Ilaahay baa qoray, ma garata? Yucizu liman yashaau wa yudilu liman yashaa. Ya Ilaahay baa magarasaaye, qul illaahuma maalika almulka tuuti lmulka man tashaau. Ilaahay baa subxana watacaala mulkiga iyo magaranasaaye boqorto, qofku inuu madax noqdo Ilaahay baa keena, reer hebel baa keena. Anugu ma ka hadlaya reerkaaba, ka hadli maayo Majeerteen ama Isaaq ama magaranasaaye Hawiye. Qof keena mulki ma jiro, ma fahanti? Cid kursiga geysaana ma jirto, waxaas waa been. Markaa dee waxyaabaha noocaasa yaan iskugu sheekaynay. Ninkan Xamse nasiibkiisaa keenay, Ilaahay baa u qoray. Dee ninkaa laga hadhaniyo, ninkaa laga hadho, ya ma garatay? Xasan Sheekha lagu dhow, anugu saasaan soo jeedinaya. Dhakoolka ma Gooja Cad u bal Gooja Cadde hal mar soo qora. Gooja Cadde maxaa ku dhacay? Gooja Cadde sheekadiisi way damaysaa. Innaguna waxaan rabnaa inay media kusoo celino hawshii Gooja Cadde. Nimanna waxay rabaan inay Puntland iyo Soomaaliya laysu qabsado, ma garatay? Marka waxaan idin leeyahy, wixii halkan iigu jirayow, barnaamijkii Gooja Caddeyn dib u soo celinaynaa. Berri baan insha Allah soo geli doonaa live. Waxaan Gooja Caddahayn kama hadlayno. Ilaahayo may hadday doonaan isku soo dhegaan de berrina waxaan u malaynaya inay rabaan isku inay Xamse iyo Puntlandna inay sheekada sii waday rabtaa, ma garata? Nin waxaan fahma, waxaan masaakiin baa tihiin. Miidiyaha qaabkan loo maamulay, WhatsApp baa laga maamulay. Waxaa laleeyahay Puntland iyo ha isku soo dhegaan iyo Xamse, Puntland iyo Xamse hadday isku soo dhegaan, Xamsena hadda marka dambe intuu xanaaqo odhan doonaa Muuse Bixi baba idin maamulaba, ila booska ra-iisul wasaaraha waa la dhegeysanayaa. Ya iminka Puntland way idiin soo hiilisay, Puntland wax badan bay idiin qabatay, waa run, laakiin ninkana ku darsada oo waa ra-iisul wasaaraha booska idinku matela, ma garatay? Hadduu berri intuu tago duulo uu yidhaahdo Puntland iyo waxaan la sheegayay iyo Laascaanoodba Somaliland baaba dee Muusaba maamulaya, xaggee tegaysaan markaa? Xaggee tegaysaan? Danay ma ka soo celin karaa arrintaasoo? Arrintaa ma ka qaban karaa? Waa maya. Waa madaxweyne Puntland buu noqonaya isagu, ma garata? Booska awoodda ra-iisul wasaaraha iskale. Markaa ra-iisul wasaaraha adeer ha isku dirina, Danayna ayaanu ra-iisul wasaaraha isku dirin, dantiina garta. Ra-iisul wasaaruhu saxiixiisu waa shaqaynayaa, waa ra-iisul wasaare. Hadduu yidhaahdo gebiga Laascaanood bas Muusaan ku wareejiyey, berri dhammaantiin xaggaas la idku wareejinaya, soo ma ogediin? Ma fahanteen? De markaa Dhulbahanta ma Muusa u xiisteen imika waxay sheego, wallahi kaa Dhulbahanta soo qoslaya. Muuse, Muusaha gawaadhida kala baxsanaysaan buu odhan doonaa ra-iisul wasaaruhu. Waa dhammaantood gawaadhida Muusena ha loo celiyo. Meeshaasna waa Somaliland, ma fahanteen? Hadhow markaa madani baa ka hordi doontaan, danayow ra-iisul wasaarihi baa nagu dirtay waka ya danayna waaba intuu rabay isagoo halkaas odhanayaa anigu dowladda, wuxuu odhan doonaa anigu dowladda federaalkaanu haysanaa buu odhan doonaa, iniyow qoladiinan Khaatumo iyo waxaan wada wadata maamulkayga baa laba laygu haystaa buu taagay, ma garata? Kaygii dhisnaa baa laygu haystaa, ma fahanteen? Kaygii dhisnaa baa laygu haystaa ee aniga Khaatumo horta bal hay dambayse, bal kayga aan badbaadsadu taagay, ma fahanteen? Markaa sheekadan way soo baraka male ay noqonaysaa, sheekadu baraka male ay noqonaysaa. Dee qiyaamaha waad aragtay, ma garanaysaa? Qiyaamaha isaw ninku yowma yafiru maru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, waa maalintu qofku ka ordayay walaalkii, hooyadii iyo aabihii ayuu ka ordayay qiyaamaha qofku. Waa hooyadii ku dhashay baad maxaa ka ordaysa? Marka xaaladuhu mararka qaar bay halkaa gaadhayaan, soo mogid? Xaaladaha qaar baa mararka qaar waxay gaadhayaan inuu qofku macaa in adeerkii ka orday gaadhaysa. Iska midda hooyadaa baad ka ordaysaa, qiyaamuhu saasuu noqonaya. Marka ninkii Cabdimadoobe waa shaqaynaya, shaqo wanaagsan buu hayaa. Marka niyow intaasna waa iska kaftan, wixii dee kaftan kale waa runtii la qaboojiyey. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa noo ballama Inaynu miidiyaha ku soo celino barnaamijkii Gooja Cadde, kana baxno isqabsigan iyo arrimahan laisku eedaynayo, aan dhexdhexaad ka noqono. Denina waxaan leenahay, waa niyow dee haddaad rabto inaad doorashada rabta malaa inaad ku shubata ee war ama ku shubo ama niyo meesha haddaad doonto niyo soo fadhi niyo, ma garatay? Meesha soo fadhi haddaad doonto, ma garatay? Wiilkan Asad Diyaanada ee meesha joogana dee ninkaasaad ma garanaysaa, wiil yaroo inan yaroo adee ka weyntay baad heshay oo meesha kolley waad kusoo noqonaysaa. Oo wiilkaa yare miskiinka hablaha aad wata baa la yidhi. Habluhu waxay ku leeyihin wiilku waa wiil qurux badan kulaha. Habluhu ma yaqaanaan siyaasadda moogta. Wiilku wuu qurux badan yahay kulaha. Robert Mugabe ma taqaana? Mugabe madaxweynihii magarasa ee dee dhintay magarasa Zambia, Zimbabwe, madaxweynihii Zimbabwe ee la odhan jiray Robert Mugabe ee kaftanada soo qori jiray, daanyeer buu ekaa, daanyeer. Haddana waxaa siyaasiyiinta ugu waaweyn caalamka iyo Geeska Afrika ayuu ahaa. Markaa qurux iyo waxaas lama eega caalamka. Qof daanyeer u eg oo siyaasi ayaa la doortaa. Qofka siyaasiga laguma doorto timihiisaa jilacsan iyo waxaas ma soconayso. Time loo baahna, koofeerada ha tago. Markaa Deni wax waa qabtay. Deni horta Puntland wax waa ka qabtay, shaqo wanaagsan waa ka qabtay. Laakiin odaygu niyo siyaasadiisa xagga dambe ka xumaanaysa moogta. Kolba nin ka kaba waaweyn, kolba Xamsi isku doonanaya. Xamse kab weyn buu xidhan yahay, Xamse kab weyn buu xidhan yahay ee yaanu buudkaynu ugula tumanay. Horta arrimahan kale ma soo dhamaynaa? War aad baa salaamaya, waa ila beri insha Allah. Bye bye. Barnaamijkana sii gudbiya.